Habeen wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada warka habeen kuwooda ugu waaweyn. Jenaraal Indhacadde oo ka degay afgembi oo sheegay in 12-ka bishan uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo sheegay in xilligii loo baahnaa ra'iisul wasaare Roble uu garab istaagay Somaliland. Guddiga doorashada FIID oo soo bandhigay tirada xildhibaanada qaatay shahaadada xildhibaannimo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay oo ay socotay shahaado bixinta. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Galmudug oo maanta xukun dil ah ku rida laba qofood oo ku eedeysan dilka dad shacab ah. Iyo madaxweynaha Sri Lanka oo eriyey wasiirkii maaliyadda xilli ay xoogeysteen bannaanbaxyada ka socda dalkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, waa 4ta bisha afaraad, sanadku waa 2022. Warkan caawa uu soo saaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen isagoo faahfaahsan. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaar ah.
Waa mahadsantahay wariyeena Xasan Maxamed Xuseen. Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Genaraal Indha Cadde ayaa ka digay afgambi uu sheegay in 12-ka bishan uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan la diyaar ah.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa ka digay in madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in awood ciidan uu dalka kula wareego isaga oo kaashanaya ciidamada militariga. Indhacadde ayaa sheegay inuu helay xog ku aadan in 12-ka bisha Abriil madaxtooyada ay qorsheynayso afgembi la mid ah kii dhacay 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii, kaas oo dalka uu kula wareegay Allaha u naxariistay madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale Indhacadde ayaa ciidamada xoogga dalka waxa uu uga digay inay ka qayb noqdaan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, waa sida uu hadalka u dhigay.
Villa Soomaaliya ay hoos daadinayso ay rabto inay 21-ka Oktoobar ay u beddesho 12-ka Abril. Saas waay waxaa laga hadlaa. Umana bedeli karaan, una bedeli maayaan, mana aqbalayno, mana aqbali doono insha Allahu tacaala. Ilaahayna aqbali maayo. Hadalla aad ii dhibay oo xataa dad badan oo mas-uuliyiin aan ka maqlay ayaan aad aad uga xumahay oo odhanaya ra-iisul wasaarihii qaranka waa muxuu la ooyey, oo dad waaweyn oo weliba Habargidir ay ku hadlayaan. Waa war loo soo dhiibaan isleeyahay, war oo qof yani mas-uul ah oo caqli lahu oo ku hadla maaha. War meeshu tacsiya ay ahayd, tacsiya laga qiirooday ahayd. Ummad Soomaaliyeedaa la laayey, waa la gumaaday oo nuuc walba leh. Ra-isul wasaarihii dalka waaye ee haddii inuu ka qiiroodo soo waajib saaran maaha, waajib saaran waaye. Cid doqonnimo iyo cid uu ka baqaa iyo cid uu ka oya ma jirto taas. Marka dadka hadalka loo soo dhiib oo ama Facebookyada ka hadlaaya ama sida tooska u hadlaaya waa qaldan yihiin, sida saxdaana maaha saas.
Hadalkan ka soo yeeray Jenaraal Indhacadde ayaa ku soo aadaya xilli gabagaba ay marayso doorashada dalka, dhowaana la filayo in la doorto guddoomiyaasha labada gole ee baarlamanka, kadibna waxaa lagu wadaa in dalka ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha. 12-ka bisha Abriil sanadkii hore, madaxweynaha muddoxiliedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sameeyey muddo kororsi xilligaas oo baarlamanka ay ugu dareen muddo 2 sano ah, balse kacdoon looga soo horjeedo iskudaygaas ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu sababay dagaal ka dhaca magaalada caasimadda ah.
Wariyeyna Cali Cilmi Salaada uu mahadsan yahay. Markan aynu eegno Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa ka hadlay lacag ay dhowaan xukuumadda Soomaaliya ee shaacisay in loogu deeqayo dadkii ku hanti beelay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Faysal oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in marka hore u mahad celinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana uu hoosta ka xariiqay in Rooble uu ku mahadsan yahay maadaama lacag ay horey u lahayd Somaliland uu usii daayey, sida uu sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ka codsaday in lacagaha kale ee xaniban dib loogu soo celiyo xukuumadda Somaliland.
2013-kii shirkii u horeeyey aanu ku galnay Istanbul, dowladda Xasan Sheekh ayaa lagu heshiiyey in wixii macaawino ah iyo wixii magaasa investment inaan la siyaasadeen, si toosa cid kastaba waxay u heshaa. Labada entity, laba entity aan ku shaqeynay, Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan ahaanu raggii anigii Maxamed Cumar oo maga wasiir arrimaha dibadda, afartii nin loo saaray guddidaana technical team annaga Soo jeedinay arrintaa, way nala qaateena qoladii ka socotay Muqdisho. Saasaa lagu qaatay, saasaa laynagu sameeyey special arrangement, saasay u socotay, saasaanu DP World investmentkeedii lagu ansixiyey inaan wixii investment amba haata shidaal la baarayo amba in la siyaasadeeyo. Xasan Sheekh dowladiisii ayaanu la qaadanay. Nasiib daro waxay noqotay markay dowladda timi, Farmaajo boorsada sitay ayaa arrintii inaga hor joogsay, iyadoo qura inagama hor joogsanay, de xoolihiina waa ka damcayn inaga xidho. Marka horta lacagtan waa lacag aan leenahay, laakiin de wuu mahadsan yahay Ra-iisul Wasaare Rooblo, de lacagteedii buu inoo soo dahay, waana waxayniyo laa shukr calaa waajib, laakiin isagu qaar kale way naga xaniban yihiin. Roble waxaan kaa codsan kuwa kalena soo daysaan doonayna insha Allah. Lacagtaas waa lacagta horumarka loogu talagalay. Raggii halkaa reer Somaliland ee kas hadlayay xalayna ragga joojiyey baa specially taariikhda idiloobi mayso. Marka lacagtaas waa lacagteenii, waana mahadsan yahay siduu Caydid inagu hiiliyey do inoo hiiliyey maanta hadduu lacagteeda inoo soo daayay, wuu mahadsan yahay. Khayraba muu soo dayin, khayraba muu soo dayin, waxaa raggii saxeexay ayuu ka mid ahaa. Maanta wuxuu doonayaa madaxnimo doon ayuu doonaya. Marka dadku waa inoo kala tilmaamsan yihin, beelu waa inoo kala tilmaamsan yihin. Godobtiida waa ognahay, godobtiida waanu dabageli doonaa insha Allah, mid mid baan liiska. Marka waxaan leeyahay taasi waa teeni buu khadaaya waxeeni ha ku murmina. Waa mahadsan yihin dad kale soo jawaabeen, waa mahadsan yihiin.
Guddiga doorashada FID ayaa soo bandhigay tirada xildhibaanada qaatay shahaadada xildhibaannimo ee maalintii saddexaad ee lasoo dhaafay oo ay socotay shahaado bixinta. Farxaan Maxamed Baraale ayaa warkan la diyaar ah.
Iyadoo heer gebagaba ah ay marayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa si toosa maalintii saddexaad magaalada Muqdisho ka socota shahaado bixinta xildhibaanada la doortay ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana isdiiwaan geliyey 132 xildhibaan oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka, sida uu sheegay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID. Waxaana jira xildhibaano dhowr aan weli isdiiwaan gelin oo qaarkood ay dalka ka maqan yihiin, halka kuwo kalena ay ku maqan yihiin deegaan doorashadooda. Waxaana xusid mudan in ay jiraan afar kursi oo hore loo doortay balse ay hakiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Dhan kale, taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Shanbaloolshe oo maanta qaatay shahaadada xildhibaannimada ayaa waxa uu baaqay in ay isdiiwaan geliyaan saraakiisha ka tirsan hay-adda NISA oo xildhibaannimada loo doortay.
Goobta guddiga doorashooyinka ay ku bixinayaan shahaadooyinka xildhibaanada baarlamaanka 11aad, halkaan ay hawsha si hobsame leh oo xowli ah uga socoto. Waxaan ku faraxsanahay inaan qaato shahaadadaydii. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa asxaabta kaleeto oo weli gadaal isku dhigaaya inay yimaadaan, ay ku soo yaacaan, ay shahaadooyinka qaataan, khaasatan kudlada la sheegay inay tahay NISA. NISA talihiida waa qaatay, hal talina malena waa taliyo badan yihiin. Soo dhowaada. Waxaa la rabaa xildhibaanadu inay nin aan xur ahayn shahaadadiisa inuu qaato, hadhowna codkiisa xur uma noqon karo, si xurana dadkiisa iyo deegaankiisa kuma mateli karo. Waxaa la yidhi aabbaha wiilkiisa gabar waa siin karaa, laakiin waa u guurin karaa, laakiin umana dhaqi karo, kumana dhaqi karo. Waxaa la rabaa xildhibaanada dadkii ku dhaqmi lahaa oo dowladnimada ku hogaami lahaa dalka inaad badbaadisina laydinku talagalay, askar amar qaadatay inaad noqotaan laydinkuma talagelin. Markaad shalay askar ahaydeen iyo maanta xildhibaanad tihiin, habdhaqankiina waa inuu kala duwanaado. Dadku waa inuu fahmaa doorasho waa jihaysatay, waa dhammaatay. Dalkana ninkii dib u dhiga doorashadiisa ayaa dib u dhiciisana sabab u ah. Soomaali iyo caalamkuna waa ku xisaabtami doonaa. Broseska maanta socda waa mid taageero ka haysta dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya gargaara. Waxaan leenahay waxyaabaha yararkaa ee madmadowgaha jira si hoose ayaa lagu dhammayn karaa, laakiin xildhibaanadu waa inay xur u yihiin in ay yimaadaan howlahoodana si caadi ay gutaan.
Si kastaba aatee, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa wax qoraal ay soo saareen waxa ay ugu baaqeen xildhibaanada aan weli shahaadadu qaadan inay shahaadada qaataan, isdiiwaan geliyaan inta aysan dhammaan waqtiga loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo shahaada bixinta xildhibaanada.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Galmudug ayaa maanta xukun dil ah ku riday laba qof oo ku eedeysan dilka dad shacab ah. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa dil toogashaa ku xukuntay Khatre Jaamac Maxamed oo ku eedeysan dilka Faatimo Cali Salaad, dilkaas oo 20-ka bishii labaad sanadkan gudihiisa ka dhacay gudaha deegaanka Bitaale ee gobolka Mudug. Xeerlaaliyaha maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug Idriis Xaashi Samatir ayaa ugu horreyntii soo jeediyey eedda loo haysto Khatre Jaamac Maxamed.
Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii labaad 2022, abbaar saacadduna ku beegnayd 8-dii maalinimo, waxay dil kas bareer ah u geysatay marxuumad Faadumo Cali Salaad ina Xabiibo Cabdile Kheyre, 40 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, deganayd Bitaale. Falkaas oo ka dhacay Mudug, gaar ahaan Bitaale. Eedeysanuhu wuxuu falkaas ku geystay qoriga noociisa loo yaqaano AK-47.
Dooda qareenada iyo markhaatiyaasha iyo cadeymo kale kadib, waxaa xukunka maxkamadda si kabandumaysta ugu dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug, Abukaate Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeeralaalyaha guud ee Galmudug, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanaha oo ay ka hor qiratay maxkamadda horteeda in ay xabad ku dhifatay marxuumad Faaduma Cali Salaad Maxamed ina Xabiibo Cabdulle Khayre, 40 jir ahayd, ku dhalatay Mudug, deganeed Bitaale. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta eedaysanuhu ku geysatay falka loo heesto oo ah qore AK-47. Maxkamaddu markay aragtay warqadda caddaynta dhakhtarka ee dhimashada marxuumka marxuumadda oo ay ku caddahay sababta geerida. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeeralaalyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qareenka difaaciya eedaysanaha. Maxkamadda waxaa u caddaatay in Khadra Jaamac Maxamed ina Caasho Xasan Nuur, 40 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, degan Bitaale, ay tahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Faadumo Cali Salaad.
Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa sidoo kale maanta u fadhiisatay dacwo ciqaabeed dil ah oo loo haysto Cabdinaasir Maxamed Axmed, kaasoo ku aysan dil 23-kii bishii labaad ee sanadkan ka dhacay gudaha deegaanka Taarigo ee gobolka Mudug. Soo jeedinta maxkamadda iyo dooda qaranada kadib, waxaa mar kale xukunka maxkamadda gobolka Mudug ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaate Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Cabdinaasir Axmed Maxamed ina Istaahil Xasan Guuleed, 27 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saaxa Qurun, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cali Siciid Khaliif Xasan.
Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Oo mahadsan yahay wariyana Xasan Axmed Maxamed. Weli waxaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal warka habeen KNN. Markan akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Sri Lanka ayaa ereeyay wasiirka maaliyadda xilli ay xoogeysteen banaanbaxyada ka socda dalkaasi. Madaxweynaha Sri Lanka Gotabaya ninka lagu magacaabo ayaa xilka ka qaaday wasiirka maaliyadda oo ah nin ay wada dhasheen, xilli ay weli socdaan mudaharaadyo looga soo horjeedo dhibaato dhaqaale ee dalka ka taagan. Mudaharaadyada lagaga soo horjeedo dowladda ayaa sii xoogeystay Isniintii, iyada oo dad badani isugu soo baxeen dhowr magaalo. Dalka lagu magacaabo Sri Lanka ayaa la tacaalaya sicir barar xoogan oo ka dhashay qiimaha shidaalka iyo qutuldaruuriga oo sare u kacay, taasi oo sababtay inay dadweynaha kacaan. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeennimo caawa KNN aad kala socoteen intan ayaynu kusoo gunaanadina noola kulantay.